Axad aan nabiga inta rumeeyo addeecin, Ilaahay raxmaddiisa arki maayo. Gabdhaha iyagoo noolay aasi jireen, wa'dulbanaaday samay jireen, sanamay caabudayaan, wax uu tarayo laa yanfac walaa yadur. Saad ogsoontihiin, waxaan ku jirnaa bishii nabigeennu dhashay sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu nabigeennu dhashay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi sanadka la yidhaahdo Caamulfiil, oo qisada Qur-aanka Kariimka Suuratulfiil looga qiseeyey ay dhacday. Sanadkaas uu maaragtay uu nabigu dhashay sala Allahu calayhi wasalam. Bil ahaan markii la yidhaahdana bishan hadda aan ku jirno ee Rabiicul Awal. Maalin ahaanna, sida axaadiista saxiixa ay ku soo aroortay, maalinta Isniinta ayuu nabigu dhashay sala Allahu calayhi wasalam. Sidaa darteed bishan marka la gaaro, muslimiintu meel kastoo ay joogaan waa u ixtifaalayaan, haddana waa isu tahniyaadaynayaan. Ummadda muslimiintu waxay isugu tahniyaadaynayaan bishaani inay tahay bil bilaha kale ka duwan. Waa bishii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu koonka keenay oo uu caalamkan u soo muujiyey khayru khalqillaah aladii huwa annicmatu alkubraa, Ilaahay khalqigiisa axadkii ugu khayrka badnaa oo ummadda ka saaray baadidii, ummadda ka saaray jahligii, ummadda ka saaray mugdigii, ummadda ka saaray gaalnimadii, ummadda ka zuuliyey dhaqamadii xumaa oo u saaray nuur iyo iimaan iyo hanuun iyo akhlaaqun dayiba, akhlaaq wanaagsan oo qofka ku dhaqmahay uu mahdinayo. Maxaa yeelay nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam markuu tilmaamayey xikmadda Ilaahay u soo diray: "Bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq." Waxaa la ii soo saaray inaan dhammaystiro dhaqamada wanaagsan. Dhaqan kastoo wanaagsan nabiga dhaqankiisay ahayd sala Allahu calayhi wasalam. Umuna Caaisha radia allaahu canha markii nabiga khuluqiisa iyo dabcigiisii iyo habdhaqankiisii la weydiiyey, tilmaan waxay tilmaantay kelima jaamica ay u isticmaashay, kelima jaamica, kelimo aan hal macno ka maqnayn oo nabiga dhaqankiisii ah calayhi salaatu wasalaam. Waxay tidhi umuna Caaisha radia allaahu canha fii jawaabi hada su'aal: "Kaana khuluquhu lqur'aan." Nabiga sala Allahu calayhi wasalam dhaqankiisu wuxuu ahaa Qur-aanka Kariimka mid waafaqsan amarkiisa, nahyigiisa, raxmadiisa, wahaakadaa iyo aadaabtiisa intaba. Marka nicmadaasaa Ilaahay nabiga siiyey sala Allahu calayhi wasalam oo makaarimul akhlaaqdaasuu dhammaystirayay. Nicmo weynna nabigu de waa yahay oo intaas hadda aan tilmaannay oo iimaanku ku jiro oo islaamnimadu ku jirto oo Ilaahay ridihiisa iyo raxmaddiisa wax lagu helayo dhani ay ku jiraan, nabiga asal u ah salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Huwa alwaasitatu bayna Allahi wa khalqihi. Axad aan nabiga inta rumeeyo addeecin, Ilaahay raxmaddiisa arki maayo. Man yudici rasuula faqad adaaca Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nabiga daacadiisa ka dhigay daacadiisii ayuu Ilaahay ka dhigay. Marka nabigaas nicmada weyn ah oo sidaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu nicmeeyey, bishaan uu dhashay oo Ilaahay caalamka u soo saaray. Imaamkii weynaaye Xaafid Ibnu Xajar waa kii yidhi: "Wa ayu nicmatin acdam min buruusi hada annabiyi alkariim sala Allahu calayhi wasalam." Nicmo ka weyn miyaa jirta nabiga soo saaridiisii, maaragtay, soo muujintiisii Ilaahay uu caalamkan u soo muujiyey? Maxaa yeelay wilaadadiisa iyo bicadiisa isdaba socda. Dhalashadiisii Ilaahay markuu caalamka keenay, wax badana Ilaahay ka bedelay caalamka.
Muujinaya nabiga sala Allahu calayhi wasalama duhuurkiisu inuu yahay wax weyn oo Ilaahay caalamkan ku deeqay. Kadibna markii uu gaaray wakhtigii loogu talagalay in lasoo diro, yaa Ilaahay soo diray. Markaasoo caalamkao dhan nuurkaas iyo iimaankaas iyo khayrkaasoo dhan uu ka buuxiyey. Marka laga sheekeeyo taariikhda nabiga ka hor sala Allahu calayhi wasalam, dadku waxay ku dhaqmi jireen dhaqan la yidhaahdo amruljaahiliya. Amruljaahiliya markaad fiirisid, caqliga saliimka ahi wuxuu diidayo oo adduun iyo aakhiro wax manfacahu ku jirahay uusa jirin ayaa dadka dhaqankoodu ahaa. Gabdhaha iyagoo noolay aasi jireen, wa'dulbanaad ay samay jireen, sanamay caabudayaan, wax uu tarayo laa yanfac walaa yadur, waxna aan anfacayn waxna aan dhibayn. Hadday iska daayaan caabudidda ay caabudayaanna ma dhibi karo, hadday caabudaanna ma anfacayo. Ya'khudu lqawiyu xaqa daciif, qofka tabarta leh ee midka tabarta yarow xaqiisa qaadanayay. Dulmigaas iyo jahligaas iyo baadidaas waxaasoo dhan ay ku dhaqmi jireen. Dhammaantood waxaa suuliyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Alislaamu yajubu maa qablah, islaamku wixii dhaqan xunahoo ka horreeyey asagaa goynaya oo zuulinaya. Marka waa nicmooyinka Ilaahay noogu nicmeeyey nicmadii ugu weyneed oo nicamtoo dhan hoos imaanaysay, ka farcamaysay weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam.